Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxay kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Channel oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Waxaana idin waramaysa anigoo ah Simsim Jaamac Maxamed. Qodobada warkaa ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa waxay gaareen magaalada Boosaaso, iyadoo la filayo in maalinta beriya ay xadhigga ka jaraan garoonka cusub ee magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, wufuud iyo safiiro ka socda Talyaaniga iyo Jaynaha ayaa soo gaadhay magaalada Boosaaso. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay xiriirka u jartay wadanka Iiraan, iyagoo garab istaagay wadamada taageerada u muujiyey dalka Sacuudi Carabiya. Magaalada Boosaaso ayaa iyadana waxaa kusoo qulqulaya maalmihii ugu dambeeyey wufuud kala duwan, iyadoo magaaladaasi ay ku sugan yihiin madaxda sare ee Puntland. Dhaliye khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa waxa uu dhex maray ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Al-Shabaab, waxaana uu ku dhex maray deegaanada Goofguduud ee gobolka Baay. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo warar kaloo xiiso badan ayaa ku daawan doontaan warkeena qadar kooban kadib.